Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayaa bartiisa X ama Twitter waxa uu ku baahiyey qormo dheer oo uu kaga hadlayey xaaladda deegaanka Soomaalida, mashaariicda kala gedisan ee markaasi laga hirgeliyey xilligii isaga uu xukunka joogay iyo isaga wixii ka dambeeyey. Cabdi Iley waxa uu si toosa u weeraray madaxweynaha haatan ka arrimiya deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, isaga oo ku tilmaamay in isaga gadaashii wax uu ka qabtay deegaanka haba yaraatee aysan jirin ama uusanba garanaynin, marka laga reebo in goobihii isaga uu dhisay iyo xarumihii magaca oo keli ah uu ka bedelay. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, Mustafa Cagjar oo markani isagana u jawaabay kana hadlay xaaladda deegaanka Soomaalida iyo mashaariicyo iyo horumarro aan jirin oo aan muuqanin, balse isaga uu sheeganaya inuu ka hirgeliyay deegaanka 8dii sano ee isaga xukunka uu joogay, iyo weliba amar buuxa oo markaasi uu siiyey dhammaan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta markaasi xukuumadda ka tirsan in ay u wada jawaabaan madaxweyne hore Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Sidoo kale dood culus ayaa ka taagan hadalka markaasi ka soo baxay madaxweynihii hore Cabdi Iley iyo qaabka ay uga falcelinayaan mas-uuliyiinta haatan xilka ka haya deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, waxaana isbarbardhig ku samayn doonaa Mustafa Cagjar iyo sidoo kale Cabdi Iley. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Dood culus ayaa weli ka taagan deegaanka Soomaalida oo la xidhiirta waxqabadka madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley iyo madaxweynaha haatan talada haya ee Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Taniyo intii uu qormada soo baahiyey madaxweyne hore Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, waxaa ka dhashay dood la xidhiirta qaabka uu isagu mashaariicdaasi u hirgeliyey iyo weliba saamayntii muuqatay ee deegaanka uu kaga tegay. Waxaana madaxweynaha deegaanka Soomaalida hadalka ka soo yeedhay Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne hore, uu ku noqday dhimbil dab aha, isla markaana uu ka seexan la'yahay. Mustafa Cagjar laftigiisa waa uu u jawaabay oo qormo ayuu Facebookgiisa ku soo baahiyey, isaga oo markaasi aad iskugu ammaanay in wax badan uu ka qabtay 8dii sano ee xukunka uu hayay deegaanka Soomaalida, mashaariic uu ka hirgeliyey, xorriyatul qowl isaga uu keenay. Sidoo kale maanta xorriyadda iyo naacawda markaasi dadku ay ku naalloonayaan in isaga uu ka dambeeyey ama madaxiisa ay ku imaadeen. Haddaba daawadayaal, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la yaab leh kadib markii uu sheegay in gadaashii wax mashaariica aan laga hirgelinin deegaanka Soomaalida, sidoo kalena hal xarun oo gadaashii uu dhisay Mustafa in aysan jirin. Cabdi Iley ayaa waxa uu sheegay in uusan garanaynin waxa uu Mustafa gadaashii deegaanka ku soo kordhiyey, marka laga reebo in goobo iyo xarumo isaga uu dhisay magacyadii oo keli ah uu ka bedelay. Meelaha sida gaarka uu carabka ugu dhuftay waxaa ka mid ah hoolalka shirarka ee markaasi magaalada Jigjiga iyo sidoo kale hoolka madaxtooyada, kaas oo uu tilmaamay in magacii oo keliya laga bedelay. Waxaa kale oo ka mid ah isbitaalka referralka ee weyn ee magaalada Jigjiga, kaas oo uu sheegay Cabdi Iley in isagu sameeyey isbitaalkaas iyo weliba garoon yar oo markaasi loogu talagalay in diyaaradaha helicopterkaha oo sida emergencyga inay uga soo degtaan ama ay uga kacaan loogu talagalay uu markaas isagu dhisay. Waxa uu tilmaamay in magacii oo keliya laga bedelay, balse boqolkiiba inta markaasi uu ku soo kordhin karo magac ka bedelka uusan garanaynin. Haddaba waxa ay ku noqotay layaab iyo fajac kadib markii uu si toosa u abbaaray waxqabadka xukuumadda haatan jirta ee deegaanka Soomaalida ka arrimisa. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar iyo madaxweynaha haatan jira ayaa dadka shacabkaha ay si weyn u hadalhayaan, waxaana markaasi aad laisku barbardhigayaa xilligii Cabdi Iley wixii uu ka qabtay deegaanka Soomaalida iyo xilligan ama 8da sano ee haatan lasoo dhaafay ama uu Mustafa jooga waxa la qabta, waxa uu qabtay ee markaasi muuqata ee la arki karayo in markaasi isbarbardhig ay ku samaynayaan. Cabdi Iley aynu ku bilowno. Sida la wada og yahay, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley Xilligii uu xukunka joogay waxaa jiray dhibaatooyin kala gedisan iyo sidoo kale dagaal culus oo ka socday deegaanka Soomaalida. Ciidamadii TPLF ama wayaanadii Tigray ayaa dadka xasuuqayay. Jabhadda xaqudirirka ee ONLFna waxay u dagaalamaysay sidii dadkan ay xorriyad u heli lahaayeen ama si markaasi iskoodaha ay ugu noolaan lahaayeen. Hase yeeshee Cabdi Iley iyo ciidamadii uu aasaasay ayaa waxa ay noqdeen kuwo lagu dhabarjabiyo halgankii, sidoo kalena dadkii markaasi lagu xasuuqo oo xabaalwadareedyo loo sameeyo. Marka laga imaado xasuuqa iyo dhibaatada dhacaysay ee xagga kale loo imaado horumarka iyo mashaariicda deegaanka laga hirgelinayay, Cabdi Maxamuud Cumar xilligaas ma jirin musuq maasuq ba'an oo sida haatan ka jirta deegaanka Soomaalida oo kale ah. Cabdi Iley xataa waxa uu qaybin jiray lacag kaash ah oo markaasi dadka iyo goobaha uu socdaal ku mara uu dadka markaasi siin jiray. Waxaa la arki jiray Cabdi Iley oo markaasi tunka ku qaadaya loorarka raashinka ahaa marka abaaruhu ay jiraan iyo xaaladaha markaasi degdeg ahaa ee dadku ay u baahan yihiin. Waxa uu sameeyey biyogelinno iyo wadooyin waaweyn oo ilaayo haatan la isticmaalo oo deegaanka Soomaalida ka jira. Waxa uu sameeyey degmooyin muhiim ah oo maanta xildhibaanada laga soo doorto ay leeyihiin ama ay difaacayaan Mustafa Cagjar, sidoo kalena ay ku tilmaamayaan Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley in aysan jirin wax uu ku soo kordhiyey deegaanka haba yaraatee oo maanta la sheegi karayo. Hadda waxaa ka mid ahaa degmada xildhibaankaasi hadlaya uu ka soo jeedo oo uu soo magacaabay Cabdi Iley. Haddaba Cabdi Iley marka la fiiriyo waxqabadkiisii waxay ahaayeen kuwo muuqda, sidoo kalena dadka inta badan isaga ma uusan u kala eexan jirin meesha uu wax ka qabanayo iyo meesha uusan wax ka qabanayninba. Aynu u imaano madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Deegaanka oo aad wada ogtihiin in wax dagaal ah uusan ka jirin, jabhaddii ONLF ee dagaalka ku jirta xilligii Cabdi Iley maanta ay qaadatay nabadda, sidoo kalena ay sheegtay inay ku dagaalamayso qaab markaasi qalin ah. Deegaanka Soomaalida oo ammaan aha ayuu la kowsaday Mustafa Cagjar. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar wax waxqabad ah oo muuqda oo maanta la sheegi karo oo deegaanka Soomaalida uu ka qabtay haba yaraatee ma jirto. Wax wadda ah ama laami ah oo dhisay ma jirto. Wax markaasi lagu xasuusan karayo oo markaasi ama jaamacado aha ama mashaariic waaweyn ah ma jirto, marka laga reebo goobo uu dhagax dhigay oo qaarkood markaasi aan la dhammaystirin, iyo sidoo kale waxyaaba yaryar oo qabtay waa ay jiraan. Laakiin Mustafa Cagjar sheekadiisii ama waxqabadkiisii waxa ay ku soo koobmeen oo keli ah la dagaalanka Cabdi Iley iyo xukuumad waqtigeedii aan la joogin oo markaas waqtigeedii uu tagay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa mar walba waxa uu ka hadlaa madaxweynihii hore dhibaatada uu geystay, qaabkii uu saamayn ugu yeeshay dadka shacabkaha, weli inay jiraan dad isaga taageersan oo deegaanka jooga, in dadkaasi wax laga qaban doono, in dadku ay uga dartay xorriyadda iyo neecawda iyo nabadda, inay u xiiseen dhiiggii iyo dhibaatadii. Waxyaabo caynkaasa ayuu inta badan isagu markaasi ka hadlaa. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa markaasi sheegay oo waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay xukuumad marka ay tagto oo meesha ay ka baxdo mashaariicdii iyo waxyaabihii iyadoo ay ka gaabisay intan ka dambaysa ay isku dayda inay dhammaystirto. Dadka shacabkaa waxyaabaha markaasi ay ka cabanayeen ama ka dhimanaa ama markaasi ay baahiyahooda inta badan ay ka cawdaan in ay dhammaystiraan una qabtaan waxaasi. Waxyaabo kale oo iyagu ay la imaadaan iyo fikrado cusub oo siyaasadeed in ay soo kordhiyaan. Si la mid ahaa, ayuu yidhi, sida ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu siyaasad cusub iyo afkaara markaas ka duwan kuwii TPLF ay ku maamuleysay markaasi uu ula imaaday. Haddaba taasi waxa ula jeedaa Mustafa Cagjar in wax isaga ka dambeeyey oo markaasi uu ka bedelay deegaanka inaysan jirin, wax siyaasad iyo afkaar cusub ah oo deegaanka sidoo kale la imaaday inaysan jirin, marka laga reebo, ayuu yidhi, goobo isaga uu dhisay oo magacyadii oo keliya laga bedelay. Garoonka Garaad Wiilwaal aniga ayaa dhisay, ayuu leeyahay. Waa Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiley waxa sidaasi leh. Waxa uu leeyahay isbitaalka Riverolka aniga ayaa dhisay. Waxaana jira, daawadayaal, marka aad fiirsa magaalada Jigjiga dhammaan hoolalka shirarka ee waaweyn.
Goobaha munaasabadaha lagu qabto, madaxtooyada iyo golayaasha meelaha ee shirarka ay ku qabtaan kabinetka deegaanka, dhammaan waa hoolalkii iyo xarumihii uu dhisay Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Xarun cusub oo haatan uu dhisay Mustafa Cagjar oo markaasi la taaban kara haba yaraatee ma jirto. Haddaba Mustafa Cagjar waxa uu wajahayaa fashil iyo wejigabax xooggan oo markaasi kaga imaanaya waxqabadka xukuumaddii hore. Dadka shacabka oo moodo in ay markaasi labada dhinac u kala jabeen ama ay kala taageerayaan Cabdi Iley iyo sidoo kale Mustafa Cagjar. Haddaba waaga ayaa ku bariyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Meel uu wax ka bilaaba ayuu leeyahay. Markani waxaa bilowday ama amar lagu siiyey mas-uuliyiinta xukuumaddani ka tirsan haatan talada hayst in nin walba markaasi uu difaaco loona jawaabo Cabdi Iley. Waxaa baraha bulshada kala duwan ay inta badan ku faafinayaan ama ay ku soo qorayaan hadallo markaasi u eg in ay difaacayaan nidaamka iyo sistamka haatan jira, sidoo kalena markaasi cay iyo aflagaado iyo sidoo kale dhaliil xooggan ay u jeedinayaan maamulka iyaga ka horreeyey. Waxyaabaha cajiibka ah ee dadku inta badan ay la yaaban yihiin ayaa waxaa ka mid ah, daawadayaal, in xukuumaddii haatan talada haysay ee awoodoo dhan iyada gacanta ugu jirtay in maanta ay la dagaalamayaan dad shacab ah oo wax xil ahaa aan haynin, sidoo kalena maanta dadkooda ama xoolahooda iska dhaqanaya. Xukuumad dhacday oo kala tagay ayaa maanta la hadal hayaa oo challenge ama dagaal lagula jiraa. Waa daciifnimada iyo sidoo kale waxyaabaha lagu arkay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee majaraha u hayo Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Waana wax markaasi aad loogu dhaliilayo, laguna sheegay inay tahay mid markaasi iyada ay gaar u leedahay ama astaamo lagu xasuusan doono inay noqon doonaan xukuumad la dagaalamaysa 8 sano ka hor nin xilka ka tegay oo weliba xabsi galay oo 6 sano ku dhowaad markaasi xabsi ku jiray, maantana Etoobiya wax xil aan ka haynin, sidoo kalena Jigjiga inuu usoo soconin baa laga yaabo. Waa cabsida iyo weliba kurbada uu ku hayo ayay ku tusinaysaa Mustafa Cagjar Cabdi Iley. Dhowaan Mustafa Cagjar oo hadlay waxa uu sheegay in markaasi ay jiraan kooxo iyo dad weli taageersan madaxweyne hore Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, sidoo kale weli saamayntii uu kaga tegay deegaanka inay kasii dhex muuqato, taas oo ka dhigan ama loo fahmi karayo in Mustafa isagu wax taageera uusan haysanin, taageeradii uu haystay markani uu lumiyey, maantana ay kaga eg tahay oo keli ah xagxagashada ama wax ka sheega madaxweynihii isaga ka horreeyey iyo maamulkiisii. Waa la ogyahay dhibaatooyinka iyo gabadfallada deegaanka Soomaalida ka dhacay xilligii Cabdi Iley uu xilkani joogay. Xilligaasi TPLF iyo nidaam kale ayaa ka jiray dalka Itoobiya. Jabhadda ONLF ayaa ka dagaalamaysay gudaha deegaanka Soomaalida, waxaana socday xabad kulul oo dhamac baa laisleefsinay. Nabadda maanta deegaanka ka jirta xilligaasi ma aysan jirin. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Cabdi Iley haddii uu fursadan oo kale heli lahaa ousan la kulmi lahayn dagaal iyo dhibaatadaas iyo laba dab oo markaasi uu dhexeeyey deegaanka Soomaalida, waxa uu gaarsiin lahaa horumar aan weligii la arag. Marka la fiiriyo qaabka uu uga caaganaa musuq maasuqa, in lacag uu meel marsado, inuu guryo ku dhisto. Sida la ogyahay, Cabdi Iley hal guri oo isagu uu leeyahay oo intii xilka uu hayay uu dhistay ma jirto, cid sheegi karta ma jirto Cabdi Iley hanti uu ka samaystay oo maanta meel u taalla ama uu meel wax kaga maalgashaday. Laakiin Mustafa Cagjar meel walba iyo magaalo kasta waxaa lagu sheegaa inuu ku leeyahay ganacsi iyo sidoo kale meelo badan oo guryo looga dhisay oo Nairobi ay ka mid tahay. Haddaba dhanka musuqa markii la fiiriyo, aad ayay u kala fog yihiin labadani markaasi mas-uul ee deegaanka labadooduba markaasi xilalka ka qabtay. Waxaana markaasi la isdhihi karaa Mustafa Cagjar isaga ayaa maanta halkana isdhigay. In la isbarbar dhigay isagii Cabdi Iley, isaga ayaa isku sababay. Maanta hor ayuu deegaanka u wadi karay, fursad dahabi ayuu haystay oo lagu iloobi karay nabaradii iyo dhaawacyadii dadka shacabka xilligii Cabdi Iley soo gaadhay. Wax walba oo xilligaasi dhacay dadka isaga ayaa ilowsiin karayay. Laakiin maanta inay dadku xasuustaan Cabdi Iley oo maanta dib markaasi loo soo faaqo waxqabadkii, goobihii uu xadhigga ka jaray, goob walba ou dhisay, xarun kasta ou dhisay Cabdi Iley, maanta in la isdul istaajiyo oo dib markaasi loo soo bannaanka loo keeno, waa mid uu halkaasi maanta isdhigay Mustafa Cagjar. Fursad weyn ayuu haystay, balse waa uu iska beerdareeyey. Maanta wax taageera Ahaa uu haysto Mustafa ma jirto. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Cabdi Iley oo xilligana soo laabta uu ka wanaagsanaan karayo isaga marka la fiiriyo dhanka maamulka iyo waxqabadka iyo weliba ka caaganaanta dhanka musuq maasuqa iyo weliba wax isdabamarinta. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahin idiin soo gaaraan. Aad ayay u mahadsantihiin. Nabadgelyo.